علينا يا اولاد، يا اولاد، يا اولاد، يا ابوي، على المكلاتيم، على المكلاتيم، خبط في دارنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaaladani waxay bilow u yihiin warbixin guud oo aynu kusoo koobayno xaaladda Bariga Dhexe ee caawa. Malaayiin qof oo ku nool dunidan, kana mid ah in ka badan 7da bilyan ee ku nool dunida, ayaa caawa intooda badan, qaar ay habeen u tahay iyo qaar ay dharaar u tahay intaba, waxay usoo jeedaan in ay la socdaan waxa Bariga Dhexe ka soconaya. Soomaalidu waxay ka mid yihiin malaayiintaas bulshada ee ku nool caalamka daafihiisa, kuwaas oo isha ku haya waxa Bariga Dhexe ka soconaya caawa. Israa'iil caawa waxay u tahay habeenkii ugu darnaa ama ugu xumaa ee taariikhdan casriga ah ama 30kii sano ee lasoo dhaafo, marka la eego waxa ay caawa la kulmayso ama baaxadda cabsida ay la kulmayaan shacabka Yuhuudda. Daawadayaal, Iiraan qunsuliyad ay leedahay kuna leedahay Dimashiq, magaalada caasimaddu ah Syria, ayay bilowgii bishan aynu ku guda jirnay Abriil Israa'iil ay weerartay, islamarkaana ay ku weerartay diyaarad, islamarkaana waxay halkaasi ku dishay toddoba sargaal, oo laba sargaal oo ka mid ahaa saraakiishaasi ay ahaayeen saraakiil aad u sarsareeya, kana mid ahaa saraakiishii loogu jeclaa Iiraan, kuwaas oo howlgallo u joogay Syria. Sidoo kale la taliyaashoodii ayaa la laayay. Arrintaasi waxay noqotay arrin Iiraan ka cadhaysiisay, inkastoo ay horey u jirtay in saraakiil kala gedisan gudaha Syria lagu ugaarsaday oo sirdoonka Israa'il ay laayeen saraakiil fara badan, haddana ma aysan dhicin in qunsuliyadda la weeraro ama safaarad ay leedahay la weeraro Iiraan ama Israa'iiliyiintu ay weeraraan. Arrintanna waxay noqotay arrin heshiisyada iyo qaanuunka caalamiga ah hareer marsan. Marka la eego in la weeraro qunsuliyad ama safaarad waa wax aad u adag. Iiraan oo sheegtay inay arrintaa ka jawaabi doonto una aargudi doonto saraakiishii halkaa lagaga dilay ayaa haddaba caawa waxay weerar ku ekeysay, daawadayaal, Israa'iil. Maabka sida halkan aad ka arki doontaan xagga dambe, Israa'iil iyo Iiraan iskuma dhowa masaafo ahaan, oo waxaa u dhexeeya dalalka Ciraaq, Syria, Jordan iyo Libnaan. Wadamada Jordan iyo Libnaan iyo iyagu waa iska wadamo yaryar marka la eego, laakiin wadamada waaweyn ee la tilmaami karo, badka dhulkooduna uu weyn yahay, ayaa laga xusi karaa Ciraaq iyo Syria. Iyo sidaa laajligeed weliba Syria xataa waa inay Ciraaq usoo dhex martaa marka ay markaasi rabto, ama Turkiga. Turkiga inta badan ma awoodo. Marka Ciraaq, maadaama ay dowlad Shiicadu ay ku leeyihiin galaangal aad u xoog badan, shacabka Shiicadana ay halkaa degan yihiin, inta badan Iiraaniyiintu markay rabaan dhulka inay maraan oo Syria aadaan, waxay maraan dhanka Ciraaq, gudaha Ciraaq ayay soo maraan. In ka badan 150 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonada ee loo yaqaano Shaaheed 136 ayay ku weerareen Iiraaniyiintu, daawadayaal, waxay ku weerareen Israel. Intaa waxaa sii dheeraa gantaalo ballistic ah, kuwaas oo cruise missiles ah oo ay markaasi iyo kuwo cruise missiles ah oo ay markaasi Iiraaniyiintu ugu talagaleen inay damage weyn ay ku gaarsiiyaan. Diyaaradaha ay Iiraan soo dirtay ayaa waxa ay qaadanayeen saacado badan inay soo gaaraan gudaha Israa'iil, waxaana Iiraan ay diyaaradahani usoo hormarisay, sida xogtu ay sheegayso amaba ay Iiraaniyiinta laftigooda warbaahintooda IRNA News ay baahiyeen, in ay markaasi mashquuliyaan amaba ay gebi ahaanba ay jaamgareeyaan nidaamka difaac ee markaasi kahortaga gantaalaha iyo diyaaradaha ee Israa'iil, kadibna ay markaasi howlahooda qabsadaan. Ilaa 8 saac iyo 7 saac ilaa iyo 6 saac ayay kusoo gaarayaan diyaaradaha Iiraan ay soo dirayso inay soo gaaraan gudaha Israa'iil. Laakiin gantaalka ballistic missile ah, missileska ah, 9 daqiiqo keliya ayuu u baahan yahay ilaa iyo 12 daqiiqo si uu uga soo tago Iiraan una soo gaaro Israa'iil, islamarkaana uu dhibaato uga geysto. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaase dhacay? Horta taariikhda markii ugu horreysay tan iyo markii ay qabsadeen 1979kii ayay nimanka hadda jooga ee Ayatullahi Cali Khamenei iyo sidoo kale nidaamka Islaamiga ah ee ka dhisan Iiraan, markaas ayay xukunka si toos u qabsadeen.
Intaas sanadkaas ilaa caawana waa markii ugu horeysay oo Iiraan ay weerar toosa ay ku qaado Israel. Waxaa la aaminsan yahay in taariikhda markii ugu horreysay weeyaanba, waana markii ugu horreysay ee Iiraaniyiintu si toosa, awal si dadban, dagaal dadban oo wakiiladeeda ay macnaha ay gelayaan ayay la geli jirtay Israel, sida Xisbullaahi iyadoo adeegsanaysa ama kooxaha kale ee markaasi ay taageerto ee ka dagaalama Syria, ama Xuutiyiinta oo maalmo dhoweyto weeraro ba'an ku qaadayay Israa'iil oo gantaalo balastig iyo diyaarado dronooyin adeegsanayay. Laakiin in gudaha Iiraan weerar inta laga soo qaado Israa'iil uu ku wajahan yahay waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay dhacdo. Taana waxaa la aaminsan yahay ama ay ku tusaysaa halka uu gaaray kharaarka Iiraan ama xanaaqa halka uu gaaray, karka meesha ugu sarreysay ayuu gaaray. Iiraan sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay tahay dhinacyada ugu weyn ee taageerada siiya ururada iska caabinta muqaawamada Falastiiniyiinta ee ay ugu xoog badan yihiin Xamaas. Arrintan caawa sidoo kale waxay soo dedejisay in Israa'iil gebi ahaanba laga waayo diyaaradaheedii hawada Gaza ama Gaza, iyaga oo markaasi ku mashquulay sida uga hortegi lahaayeen gantaalada. Ma ku guulaysteen gantaalada? Weli waxaa caawinayay Ingiriiska iyo Maraykanka. Ma ku guulaysteen gantaalada sidii la rabay inay uga hortagaan? Maya. Goobaha lala helay bartilmaameedka waxaa ka mid ah saldhigga cirka loo yaqaano Nevatim Airspace, oo ah meesha ay ugu jecel yihiin Israa'iiliyiintu marka dhanka cirka laga hadlayo, ama saldhigooda ugu weyn ee hawada ee markaasi ku yaala buqcaddaas Israa'iil. Waxaa markaasi, daawadayaal, lala helay tiraba gantaalo fara badan oo markaasi ah gantaalada balastikada ah. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ee halkaa gaaray gudaha bariga aan idhaahdee. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay sii daysay muuqaalo muujinaya Qudus oo dusheeda ay haabayaan diyaaradaha ee markaasi dronooyinka ah iyo sidoo kale intaas oo gantaal, tobannaan gantaalo ah oo ay soo dirtay Iiraan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah, laakiin cabsi aad u weyn ayay caawa shacabka Israa'iil ay markaasi la hoyanayaan. Waxaa la arkayay iyadoo dukaamada loo kala yaacay oo wixii la cuni lahaa iyo laga boobayo, waxaana uu ku soo celinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay shacabka Israa'iiliyiinta ay goobaha gabaadka ah iyo dhulka hoostiisa ay ku kala cararaan. Dhinaca kale, Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo fasax ku maqnaa waxa uu ku soo laabtay, daawadayaal, xafiiskiisii shaqada. Weliba wuxuu aaday qolka ee markaasi xaaladda degdega ah mar kasta oo khatar amni ay dareento dowladda Maraykanka. Wuxuuna la kulmay guddiga difaaca ee Maraykanka oo uu ka mid ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaana ay ku celiyeen Maraykanku statement ay soo saareen in ay difaacayaan ammaanka Israel oo ay ka hortegayaan amaba ay xoojinayaan difaaca birta ah ee Israel, ayna ka hortegi doonaan diyaaradaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo dirayaan ama hubka ay soo dirayaan ama soo ganayaan Iiraaniyiinta. Weerarkan waxaa cambaareeyey Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyagu la safan Israel, way cambaareeyeen weerarka. Iiraan ilaa waxa ay sheegtay waa beriga inuu weerarkani socon doono beri subax ama hadda beri subaxa ilaa iyo caawa dhan inuu socon doono, marba marka kasii dambeysa inuu kasii xog badnaan doono. Macnaha maxay ula jeedaa arrintaas? Markii koowaad waxay soo direen daroonooyin saacado soo gaaraya si ay markaasi hawada Israel usoo galaan una khalkhaliyaan nidaamka Iron Dome loo yaqaano ee difaaca Israel. Sidoo kalena waxay soo direen balastigyo ama waxa weeyaan gantaalo balastic ah ayay soo direen. Iiraan waxa ay ku guulaysatay inay yoolal ama taargetyo Israa'iil gudihiisa ah ay gaarto oo ay weliba ay bartilmaameedyadaas ay la hesho gantaaladeeda, iyadoo wax hor istaagay ama qabtay aysan jirin. Laakiin diyaaradaha daroonooyinka marka la sheegayo, qaar ka mid ah ayaa la qabtay amaba la burburiyey, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Israa'iil. Laakiin gantaaladii ridada dheeraa iyo diyaaradihii qaybtood in ay la hesho Iiraan yoolkiiyo goobtii ay rabtay, taa laftigeeda ayaa waxay ka turjumaysaa awoodda ay Iiraan leedahay iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe haddii ay sii kharaaraato in ammaanka Israa'iil uu khatar aad u weyn uu ku jiro, maadaama gantaalada markaasi ay soo dirayso Iiraan la awoodi waayey, iyadoo weliba Maraykan iyo Ingiriis ay caawinayaan, inay si toos ay u burburiyaan, xataa haddii aysan geysan khasaare nafeed, laakiin ay si toosa taargetyadii ama goobihii ay ula heleen. Waxa ay taasi muujinaysaa ayaa la leeyahay xoog sheegasho iyo tookhid iyo sidoo kale awood aan caadi ahayn oo ay soo bandhigtay Iiraan. Wargeysyada qaarkood ayaa waxay qorayaan inay dhaawacyo iyo khasaare ay jiraan lasoo warinayo. Sidoo kale Tel Aviv ayaa waxaa laga arkayey iyadoo oo markaasi diyaarado markaasi ay idhaahdee nidaamka difaaca iyo sidoo kale nidaamka digniinaha ee markaasi ku aadan khatarta, iyadoo la shidayo. Dhammaan magaalooyinka Israa'iil waxaa ka shidan dawinka colaadda ayaa ka shidan, amaba dhawaqa colaadaha ayaa ka shidan. Daawadayaal, sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in goobo badan ay markaasi ay saacaddan aan idinla hadlayno ay ku gubanayaan gantaalada Iiraaniyiinta dabka ka dhashay iyo sidoo kale jugta weeraradaas. Daawadayaal, warbixinada waanu idiin soo wadnaa hadduu Allah wadala raalli ka ahado. Halkaan aanu idinku soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalka sii share garee, hana hilmaamin inaad subscribe iyo sidoo kale gambaleelka afuratid si dhammaan warbixinada u heshid. Wararka waxaan kasoo xiganaynaa wargeysyada kale ah Haaretz oo ay leeyihiin Israel, Israel Times iyo sidoo kale Aljazeera qaybteeda Englishka iyo qaybta Carabiga ayaanu soo xigi doonaa hadduu Allah wada raalli ka ahaado. Waxaanu iyo IRNA weliba oo ah wakaaladda wararka ee Iiraan. Dhammaan wixii warbixino oo ugu dambeeyna isha ayaynu ku haynanaa. Fadlan muuqaalka sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Wixii aragtiyana dhanka hoose nagula wadaag.